Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si rasmiya uga bilaabmay waddanka Jabuuti, kadib markii halkaasi ay gaadheen wufuud ay horkacayeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu furmay uu ka jeediyey khudbad garnaqsiya. Waxaana munaasabadda wadahadallada ka hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, u qaybsamaha Midowga Afrika, diblomaasiyiin iyo madax kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badana taabanaysa oo garnaqsiya, ayaa ku dheereeyay taariikhda faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxaana uu si cadu u qeexay dimuqraadiyadda buuxda iyo hanaanka dowladnimo ee daafuran ee ay ku canamaashay Somaliland.
Somaliland has played an important role in the peace and security of the region and has been a reliable partner in the fight against terrorism, piracy, human trafficking, money laundering, and other forms of organized crimes. Unfortunately, instead of appreciating all those efforts and contributions made by the Somaliland people for the last 30 years, Somalia was in a constant war against the development of Somaliland.
Somaliland waxay door weyn ka qaadatay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, waxaanay si muuqata uga shaqaynaysay dadaaladii lagula dagaalamayey argagixisada sanadihii ugu dambeeyey. Nasiib darraduse waxa ay tahay Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysay oo ay dagaal kula jirtay Somaliland iyo horumarka ay gaadhay.
Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay kana sheegay shirkaasi ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dalalka Geeska Afrika iyo wufuudda kale ee dunida ka kala socotay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo sannada ah u soo dhabar adeegayay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba ay garwaaqsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna ay u dhegtaagayeen in ay maqasho waxa ay shacbiga Somaliland ka mudan yihiin adduunka intiisa kale, xaqna ay u leeyihiin oo ah aqoonsi buuxa. Muddo badanna ay sugayeen madal sidan oo kale u furan oo ay garteeda iyo xuquuqdooda ku sheegtaan. Ugu dambayntii, madaxweynayaasha wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa ay xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti si wada jir ah ugu beereen geed loogu magacdaray Geedka Nabadda Geeska Afrika.